Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaas aad daawateen waa ciidamada SC oo tababar loo soo xidhay. Waa ciidamo dhammaystiran oo noocyada kala duwan iskugu jira. Waa ciidamo cudud leh. Waa dhowr kun oo askari oo la diyaariyey wey. Talow Muuse Biixi hadduu arko ma seexan doonaa? Markii hore waxa weeye gabdho qori watuu ka seexan la'aaye, oo dhiikar ugu dhacay, oo wadna xanuun oogu dhacay, oo uu la xanuunsanaa, oo isbitaal loo dhigay, oo uu la hadli waayey, oo ishiisa maalin dhaweed aad arkayseen si uu ilgoonaa. Hadduu ciidamada intaa dhan arko, ma seexan doonaa? Xaggee la dhigi doonaa? See noqon doonaa talow? Ciidamadaasi ayaan warkeenna si fiican ugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan halgankii Laasacaanood meesha uu marahayo, dagaal la sheegayay 24-kii saaci ugu dambeeyey inuu ciidamada SC iyo ciidamada SNM uu ku dhex maray toga weyne Maraaga. Faahfaahin dheeraada ayaan idinka hayaa. Waxaa sidoo kale faahfaahin idinka hayaa horgalladii ama shakhsiyaadkii SC ka soo jeeday ee ku harsanaa Hargeysa iyo cabasho xooggan oo ka soo baxaysa, oohinta ka soo yeedhaysa, bahdilka iyo hadallada xumidooda si loogu kor garaacahayay. Ayaa waxaa la sheegay ninkii Saleebaan Koora ahaa, Koore, Koore, ninkii koorta qabay iyo raggii kale la joogay in waxa weeye ay ilintu ka dhammaatay oo meelay ka baxaan ay laayihiin, ilintaa ka dhammaatay. Ninkii la dhahayay Faratoon waxaa la yidhi ninkan wuu xanuunsan yahay, isagana kursigii uu iska casilay. Cabdirasaaq Khaliif, halgamaa Cabdirasaaq Khaliif, kursi uu iska casilay, isagana lama siin karo, ninkan waa xanuunsan yahay. Waxay qarka u saaran yihiin inay soo faradegleeyaan oo ay soo baxsadaan, haddayba helaan horta meelay ka soo baxsadaan. Isaaqna waxay baaq u direen nimanka Faratoon iyo Saleebaan Koore, Maad Cambaashe iyo Indho Indho inay iska baxaan. Beesha Isaaq saasay isku raaceen. Waxaa la yidhi waxba lama siin kara nimanka, haddii la siiyo way kalo way baxayaane, intaa iyagoon kursi la siiya ay bixi lahaayaan, iyagoon kursi la'aana ha iska baxaan baa la yidhi, ha iska tagaan, reerkooda ha aadaan. Taasna iyadaa faahfaahin baan idinka hayaa. Waxaan sidoo kale faahfaahin idinka hayaa isimadii dhaqanka ee magaalada Nairobi ku sugnaa. Xoog faahfaahsan ayaan iyadana idinka hayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, share gareeya, meel fog ka tuura insha Allahu tacaala. Ciidamadaas aad aragtaan ee daawateen waa ciidamo ka tirsan ciidamada SC oo tababar loo soo xidhay. Tababar ayaa shalay loo soo gabagabeeyey, waxaana loogu soo gabagabeeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maasha Allah ayaan leenahay, ciidamadu qurux badana oo dariiskay qabaan, habkay u tababarteen baa kaaga daran. Waa kumanaan ka tirsan ciidamada booliska, ciidamada militariga, ciidamada jidadka iskugu jira weeye. Way diyaarsan yihiin, laakiin wax hadda maanta la kala qaadi ma lehe. Dhammaantood waxay qayb ka noqonayaan xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxahan khawaarijta ama kooxahan argagixisada SNM. SNM ayaa laga wada horgeynaya dhammaantood. Ciidamadaasi waa dhowr kun oo askari dhammaystiran, hubkii noocyadiisi kala duwnaabaa loo dhammaystiray. Waxaana la doonayaa in ciidamadaasi ay ka qayb qaataan dhammaystirka, tirfactiridda, soo afjaridda ciidamada SNM ee saldhigga Gooja Cadde kaga sugan gobolka Sool. Halkaasi ayaa loo diyaariyey inay ka qayb qaataan. Waxaa kale oo iyadana soo ururay oo baaqii ka soo baxay uwaaskii maalin dhaweyd ka hadlay ama garaadkii ka hadlay duleedka Laascaanood iyo guddigii SC, baaqi ay u direen ciidamada fasaxa ku maqan inay imaadaan oo isa soo xaadiriyaan, iyadana way soo dhammaystirmeen. Maanta ayay guddiga hadleen, waxa ayna sheegeen in ciidamadii ay soo ajiibeen, dhammaantoodna ay xeryahoodii iska soo xaadiriyeen, diyaarna ay yihiin. Waxaana la filayaa asbuucan insha Allahu tacaala in weerar cir iyo dhula oo afarta jahaa lagaga qaado kooxdan godoofaarka ku dhuumaalaysanaysa ee SNM. Dhanka kale, shalay waxaa la sheegay in uu dagaal ka dhacay toga weyn ee Maraaga. Dagaal ma dhicin, waxaa dhacay istuurtuuryeyn baa dhacday. Ciidamadii SNM ee godoofaarka ku jiray ayaa wax soo tuurtuuray oo toga Maraaga dhinaciisa wax usoo tuurtuuray, intay madaxa saa ogala soo baxeen. Kadibna hoberiiska la hoberiiska hoberiiska baa la waa la boobsiiyey. Ciidamadii gacanta fududaaye SC ayaa u jawaabay, bbbbbb BM ka lagu garaacay. Meelay ka baxeen baa la waayey. Duufaan ayay wuxuu majin buu ahaa baa la yidhi, wax nagu soo riday muxuu ahaa? Xaggee aadeen? Ma dabayshay raaceen? Xaggee u carareen? Geedaha hoostooday kala galeen, shanqadhaba way yaraysteen. Intaasi ayuu ahaa dagaalkaasi.
Laakiin waxaa socdo abaabulkii ugu dambeeyey oo dadka deegaanku ay wadaan. Dhinacan argagixisada SNMna iyagana waxaa socdo abaabul xoogan baa socdo. Waxay wadaan qaabkii ay usoo badbaadin lahaayeen ciidamada ku godoonsan Gooja Cadde. Waxaa dhinaca kale iyadana lasoo sheegayaa in ciidamadaasi Gooja Cadde ku sugan ay go'doonsan yihiin oo raashinkiiyo sahayda ka dhammaatay oo ayba qarka u saareen inay gaajo u dhammaadaan, sababtoo ah 2 toddobaad, 3 toddobaad ka hor ayaa la go'doomiyey oo gebi ahaanba jidadkii xataa rafka ay samaysteen. Ilaan jidka weyn ciidamada SSC baa ku sugan oo maba dhoweyn markii la qabtay, laakiin waxaa jiray jidad raf oo isticmaalayaan. Jidadkaasina waxaa galay ciidamo aad u tababaran oo qalabaysan baa galay. Meel ay soo maraan kooxdii waa lalaayay. Mahad Cambaashana 3dii asbuucii ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Halkaa joog baa la caana beel ayaan lagu dilin, aan ku dhowr dhowranay. Suu ninkii la dhahayay Kaahin uu ugu yeedhay, uu yidhi: "War ninkan Mahad Cambaashaa u yeedho oo Hargeysa keeno, xoogaa siiya oo codkii sirtaha ee laga qabtay." Siduu u yidhi, Hargeysa lagu waxa weeye lagu hayaa. Waxaana laga cabsi qabay in uu isas dhiibo oo dadkiisa u tago oo uu ka baxo. Hadduu Mahad Cambaashe baxana, way u dhamaatay, way u dhammaatay. SNM dambe oo SSC sheeganaysaay ma jiraa? Ma jira wey. Xataa ciidamadoodu way jabayaan, ninkan ayay isku hadlaynayaan Mahad Cambaashe. Marka waxaa lagu hayaa magaalada Hargeysa. Dhinaca kaleeto waxaa weeye soo baxaysa in nimankii Indhe Indhe iyo Saleebaan Koore iyo ninkii boodaanka qabee doqonka ahaa ee kabaqaadka u ahaa Muuse Biixi iyo ninkii la dhahaya Faratoon, odaygii dee iska waxaa weeye cadatabkaha, iyo nimankaas ay go'doonsan yihiin, xaalad adag ay ku jiraan. Waxayna arrintaasi ka dhalatay kadib markii la yidhi: "Ma maqlaysaan? Haa, kursigan uu iska casilay Cabdirasaaq Khaliif laynama siinayo." Oo yaa la siinayaa? Godobiirsi baa la siinayaa, sababtoo ah haddii Dhulbaanto lagu soo celiyo kursigan, sida SSC ay u baxday bay Godobiirsina u baxayaan. Ballan bayna qaadeen. Marka waxaa la yidhi gobolka Awdal hadduu inaga baxo, SSC na ayna gacan ku haynin, Faratoonna uusan waxba soo celin karin, deegaankiisina uusan tegi karin, dilna uu ku xukuman yahay, waa in waxay dhaheen aan iska sasabno Godobiirsi. Kursigaa waxaa la isku raaco, Isaaqa isku raaceen in Godobiirsi la siiyo. Haddii la siin waayana, Awdal wuu baxayaa, Awdal wuu baxayaa. Faratoonna waxba soo celinayo, SSC waxba kama soo celin karo. Maanta marka xaaladii ugu adkayd baa haysata, talaa ku caartay nimankii. Waxa weeye meelay u dhaqaaqaan bay laayihiin. Xaaladii baa ku qariban oo ku waxa weeye xaaladii baa aad ugu adag, xaalad adag bay nimankaa ku jiraan. Beesha Isaaq intooda badan, siyaasiyiintooda, mucaaradkooda, muxaafidkooda, inta badan waxay ugu baaqeen nimankan inay iska baxaan. Kursigan bay hadday ku joogayaan, ninkii horeen siinayba wuu naga baxaye, ordoo iska baxa baa la yidhi. Iska baxa, taga, taga, reerkiina aada, Dhulbaanto uma baahnin, waa inoo dagaal baa la yidhi. Si un bay xaalku noqon. Isaaq taasay isku raaceen, Isaaq taasay isku raaceen. Haddee maxaa marka xaggee la aadi? Raggaas waxba uma yaallo. SSC na horeba waxay dhaheen haddaad imaataan dil baad ku xukumantihiin. Meel ay aadaan bay laayihiin nimankaa, way go'doonsan yihiin. Xaqiiqan ini hayaa, xaqiiqadu waa sidaa. SSC marka mid baan leeyahay: odayaasha dhaqanka, isimada sharafta leh, guddiga 33da, odayaasha dhammaan waxaan leeyahay: war nimankaas niman yahow, ha loo gacan haadiyo oo ha la soo dhaweeyo oo ha la iska daayo oo ha la iska cafiyo oo dhibkay geysteen ha laga cafiyo aan leeyahay. Waa qodob. Dhanka kale, isimadii dhaqanka ee ku sugnaa magaalada Nairobi kulamo badan bay la sameeyeen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Kenya, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka. Hal maalin maysan nasanin, hal maalin. Waaba nimanba nimanku waryaa, nimanku waaba dowlad dhisanba, dowlad dhisan. Xataa waxay yaqaanaan habka protocolka iyo dadka loo qaabilo iyo qaabka dadka loola xidhiidha yaqaan. Nimankan waaba dowladba, rag dowlada oo isimo dhaqan baa nahay leh ayaa lasoo diray. Nimankii Nairobi bay imaadeen, kulamo aan kala joogsi lahayn bay wadaan. Wax badan baa uu qabsoomay. Warbaahintana way diideen oo waxaa la yidhi markaan soo ururino oon soo khulaasayno ayaan idinla xidhiiri doonaa, oo warbaahinta saasaa lagu yidhi. Laakiin wax badan baa uu qabsoomay SSC. Marka waxaan leeyahay shacabka SSC, niyadda dhista, wanaajiya niyadda, insha Allahu halganka ha la wado, halganka si fiican ha loo wado. Nimankaas wax weyn bay soo wadaan. Nimankan waxa weeye u badan Ogaadeenka ee mas-uuliyiinta ee dowladda Kenya ku jiro, way ka go-an tahay gobolkaasi in iyo shacabka in la garab istaago, way ka go-an tahay. Weliba siyaasiyiinta uu horboodahayo Faarax Macalin Dawara waxaa ka go-an sidii lagu aqoonsan lahaa gobolka SSC, gobolada SSC loo aqoonsan lahaa Khaatumo State.
Dowlad madax bannaan, maamul goboleed madax bannaan, isla markaana shacabka loo garab istaagi lahaa, looga dhaadhicin lahaa dowladda federaalka iyo weliba beesha caalamka ee xerada Xalane leh inay dadkaasi iyo gobolkaasi maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan ay noqdaan. Waa lagu guda jiraa arrintaa, way ka go-an tahay, way ka go-an tahay. Marka niyadda dhista, insha Allahu, idinkana soo duceeya, ismada dhaqankaan usoo ducayno. Xaalku halkaasuu marayaa. Soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena dambe ayaan wixii kasoo korra ku faahfaahin doonaa. Bartan ayaana barteenna oon ku kulmaynaa. Bartan waa bartaadii, waa bartaydii. Halkan ayaa ku bartkulanoo sii share gareeya, like saara oo follow dhaha oo baalka hala fogeeya, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.